Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Haruun. Maqaayadan Soomaali kasta oo ka yimaado qurbaha, meesha raba ka yimaado, waa laga helaa meeshaan, ma fahamte? Sababta meeshaan waa meel lasku arkay. Qof kasta oo Malaysia yimaado ama Yurub ha ka yimaado ama meesha raba ka yimaado, maqaayadan waa la keenaa, ma fahamte? Sababta maqaayadan waa maqaayadda ugu cunada macaan, waana maqaayad gaabagaabe ma fahamte? Qarashkeeda xanuun ma ahan, sida ay dheheen waaye reer Malaysia. Sababtoo aniga meeshaan dhowr maraa imaaday, wallaahi cunooyin macaanna waa ka helay, ma fahamte? Adeegyo fududna way bixisaa. Marka haddii aad Malaysia imaato, make sure meesha inaad soo booqato oo aad hal mar aa imaato. Waa baraaweyn kartaa cunada ay hayso, aad u cuno macaan tahay, ma fahamte? Marka isla socod wanaagsan. Waa iska vlog yar maanta, sababtaa waa maalintii ugu dambeysay Malaysia, the last day waaye. Caawa safar ah, insha Allah waxaa kusii wajahanaya Serbia, wadankeyga usii noqonaya, sababtaa Malaysia waqti badanaa joogay, timekeyga waa ii dhamaaday, so back home, ma fahamte? Marka lasla socda insha Allah. Maqaayadan soo booqo, qof walba oo Soomaali ah meeshan waa ka helay, ma fahamte? Waa kana Zik Somali in the building. Tali keligaa, ma fahamte? Odayga keligiis waaye, vlogger iska duuduubaaye, waxa u socdaa KLC team Serbia. Maxaa leedahay, brother? Last day waa, ma fahamte? Faadil waa kanaa, Faadil.
The judgment of paradise.
Judgment of paradise ma dhahay?
Saaxiibkii Serbia.
Kana qaba adiga, maxaa leedahay?
Saaxiibkii Serbia waa daqiiqadihii ugu dambeeyay inta maraayo waa.
Saaxiibkii Serbia salaama, waxba lagama qaban karo. Waa the last of judgment. Maya.
Qof kastoo Malaysia ma waa laga helaa ma?
Serbia dadka jooga inta soo aad, ma fahamtay? Dadka Serbia jooga maqaayadaas imaada leh.
The best maqaayad waa.
Haa, anaa.
Basta macaana laga helaa.
Baasta macaan laga helaa. Teeda kale maanta waa shidata too socotaa. Waa israacinaa masuud. Iskaftuma, iskaftuma. Inta fadhiisan rabnaa no.
Ma waa dukanayna hadda, ma waa raaci karnaa?
Diyaar waaye Mursi. Ibra soo dejina.
Waa wadana. Last moment waay maahano. Waa dukanayna, waa israacinaa. Bas may, waa isku qorannahay. Waa dukanaa, waa is wada raacinaa.
Paradise maxaa leedahay, Faadil Dumdum?
Carabta waxay dhahay the judgment of paradise. Wallahi su-aashii ugu yaab badneed wallahi taas waaye. Marka maasha Allah, saaxiibkii Serbia waa maalintii ugu dambeysay oo Malaysia isku baashaalaya, ma fahantay?
Sax.
Waxaa waaye, waxaa ku leeyahay maadaama wadankan oo meeqa bilood joogtay? 3 bilood, sax?
3 bilood bara joogaa.
3 bilood joogtay. Niow, qof walba maaragta baxaya, aniga waa weydiiya su-aashaan inuu waxyaabaha kula yaab badnaay iyo waxyaabaha kula oo yani kula xumaay ay sheegay, ma fahantay? Ma fahantay? Number one, maxaa la yaabtay adiga cuntooyinka markaa aragto kale? Markow the first waxaa la yaabtay ma sheegi kartaa?
Niyo horta Faadilow, su-aashaas horta su-aalaa ka horeyso.
Sax.
Wallahi niyo adiga Zak Soomaali oo hadda gadaal fuulo, magaaladan Malaysia asxaab badanaa ku bartay, ma fahante?
Sax.
Niyo dadka ayaga iskaga sii kala dhadhow, ma fahante?
Sax.
Niyo ninka legendka gadaal ii fuulo, Zak Soomaali, adiga, ma fahante? Nimayo dad wallaahi bilaahi talaahi Ilaahay magaciis waaye. Dad waxaa jira dadka markay ka tagayaan dhahaan niyo okay emotional ahay, waa baxeena iyo caaci inta waa dhahayaanaa jiro, ma fahante?
Sax.
Marka ii sheegay niyow, aniga wallaahi somehow aada emotional u ah, ma fahante?
Sax.
Sababtoo ah waa wax ii sheegay aanan iloobi karin, wallaahi niyaddeedana ku yaallo, sababtoo ah saaxiibow, dad waxaa tihiin aad u qalbi furan. Insha Allah meeshaan meelo ahayn waa idinku soo dhaweyn doonaa hadduu Alla idmo, ma garatay? Oonan meeshaan ahayn, Malaysia ahayn, waa jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo.
Sax.
Waxbaa duwaano. Marka wallaahi niyow aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay la kulankiina quruxda badan, inaa isbaranay, dad qalbi wanaagsan tihiin. Maasha Allah, waana jeclaan lahay mar labaad inaa idiin soo noqdo. Dadka waxaa jira inay qurbaa markii imaan dad isbartaan dhahaan wallaahi niyow am emotional, waa idii xiisi doonaa. Markay tagaana sidii saaxiib forget u samey, ma fahanta?
Sax.
Wallaahi aniga adiga Zaki saaxiib runtaa sheega waa jiraan, ma fahanta? Dadaa ogaa magacood ma sheegay, ma baxeen, lambarka hore ka tuurayaan, ma fahanti?
Sax.
Aniga marka niyow dad igu waaweynaa tihiin, qalbiga iga taaliin, ma fahanti? Wallahi mid iloobi karo, waa idii soo noqonaa, ballan iyo axdi waaye. Haddaana Malaysia kugu soo noqona meel aan meesha ahayn waa isku arki doonaa. Dad aad u qalbi furnaatiin, waa idinka helay, maasha Allah. Zik Somaal, soo dhow saaxib.
Horta liima jeedo, mugdiyaan ku jiraa. Waxaa rabaa inaan wax yar dhaho, my brother, intaas iyo horta in ka badan.
Waa la isku leeyahay.
Waa la isku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Adduunkan waxaan nahay dad yacni dee dad walba dadkooda ay raadsadaan, ma fahanti?
Sax waa.
Ninka maanta Maleeshiyaanka hadduu baxo Ingiriiska u tago, Maleeshiyaankiisuu raadsanaa.
Ahey.
Marka annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimada waxaa ka weyna muslimnimo, dad walaale ah, ma fahanta? Af Soomaali ku wada hadlo, isku luuqad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, ma fahanta?
Marka walaalkay macaan, aniga horay weligay kuuma aqoonin, been ma fiicno, weligay ma ahan kama wada yani inaa Aqoon ahaan yani Aniga noo dhexeysa marka laga soo tago mid social media.
Barashada ka hadlaya. Aqoon ahaan.
Marka saasay tahay, anoo aqoon kuu lahayn waa xasuustaa umaleyna anaa kusoo raadiyey.
Sax waa.
Ani adi markaa isku dhexran guriga Asad, anaa kusoo wacay, kusoo raadiyey, Ku dhahay soo guur, soo deg xaafadda Soomaalida ilaa wa ilaaba.
Sax waa.
Marka taasna waxaa ku dhahay waxaa waaye si aadan magaaladan ugu dareemin boring iyo cidlo yar, ma fahanti? Midaasna waxaa waaye alxamdulilah sidee tahay way noo noqotay, waa isla shaqeynay, waa wada ceeshnay. Waxa keliya oo dhiman waxaa waaye yacni in la isla wada joogo, mana la isla wada joogi karo. Sometimes waalidka ilmihiisa meel wada joogin macda alla dad asxaab ah, ma fahmaysaa? Marka walaalka waxaa kuu rajeynaa mustaqbal qurux badan, nolol wanaagsan, middaa hadda ku noosha mid kasii sarreysa, ma fahanti? Horumarkaa hadda joogto horumar kasii sarreeyo insha Allah. Erayadan hadda aa ku dhowi qof walba oo asxaab oo kala tagayaan way isdhahan, waana la isdhiirigeliyaa, ma fahanti? Marka brotherkay waxaa ku leeyahay keep going, insha Allah next time markaa kulmeynana adoo YouTube-ka meel fiican ka joogo, adoo dhanka caruurta meel fiican ka joogo.
Badi badi badi.
Oo, aniga iga dhaaf labadaa, ma fahanti? Ani saddex afar shanaa rabaa insha Allah. Marka my brother, dhan kastoo nolosha ku saabsan waxaa ku leeyahay keep going.
Masha Allah. Thank you so much. Thank you so much, Zaki Fadil, soo dhaw brother.
Hey. Waa dhowahay, waa dhowahay. Horta waxaa waay saaxiibkii Serbi. Ani marka dadku waxaa ahay mataqaanaa dadka hore ka barta miya, ma fahanti? Dabeecadeedana saas ah. Hadda wax badan Malaysia waa joogtay, gadaal damba iska baranay mugta.
Sax waa.
Maasha Allah, haa, hore iska baranay. Ani walaa been kuma sheegay nin oo dadka Malaysia qof walba u imaado waxaa jeclaa, ma fahanti, inaa horta oo cabaar qof markuu maaragtay cabaar u joogo kabacdina as baranaa jeclaa, ma fahanti? Adina saas waa isdhex galnaa.
Qofka waddanka inuu fahmo systemka sida loo nool yahay, soo qofka isku dabari karo.
markuu fahmo. Ya, marka kadib ana qofku waxaa waaye marka dabcada iskula qabsanayna. Hadda Sikriyo kale hadda fiiri, walaa been kuma sheegay, hadda dadka ugu badan hadda oo Malaysia jooga dad badan isla joognaa, sax?
Sax waa.
Inta ugu badan qofka isla socon Sikriyo waaye.
Sax waa.
Wax kale iskuma fahmin, waxaa waaye inta la aada haddii la waa isfahmayna, ma fahanta?
Sax waa.
Marka qofka adiga aa fahmaysaa mar walba la aada, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waddankan waxaa waaye adoo oo meel waddan kale ka imaaday aa fahanta, ma fahanta?
Sax waa.
Dad waddankaa joogo se u dhaqmayna adoo dhaqmay, ma fahante?
Sax waa.
Marka waxaa waaye qof qurbana ka imaadaa tahay, wax walba xaggan way horeeyaan, ma fahante?
Sax waa.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay brother.
Wax kale ka iloobaa rabaa inaan Malaysia ani waa lagu soo dhaweeyey.
Ya. Sax.
Ani gadaashay inta qof oo imaatay, inta qof oo ani gadaashay imaata waayaa qofkii ugu howlkarsanaa, qofka ugu dadaalka badnaa, qofka ugu dhaqdhaqaaqa badnaa waay ninkan. Anoo aanan iga ahayn yacni waa saaxiibkaaba caawa diyaarad raacoyaay ku cimaamad erayadan ayadoo iga ahayn, leanno qof famil haysto, gabar la socoto, saasay tahay gabadhii aa ogtihiin aysan Soomaali ahayn oo qof kale ay tahay, oo haddana saasay tahay dadaalaye. Waraa ninkan dadka waddanka u dhashay camal mooto xataa soo qaato, mooto 9 saac mooto wataa ma. Marka wallaahi oo bilaahi oo tale aan waaba aamini lahayba inaad baxaysid. Waxayba ila noqotaba saddexdan bil iyo barka aad joogto inaaba joogtid ba ada caadi waddanka. Wallaahi bilaahi tabtaa Faadil u arka le adna ku arkaa inaan isla joogno kale. Saasay tahay wada jooga waqtigaa diida brotherkayga, saasaa ku leeyahay.
Ma saas waaye, masha Allah. Wanaagsan, waa kana wadadii saarannahay.
Aad iyo aad, waa last day Malaysia
Yeah, the last day of in Malaysia.
Wallahi niyo qalbiga ay xanuunayo sababtoo ah ilaa haddeertaan uqsum billahi waa aamini lahaa Faadil iyo Zaki Soomaali, ma fahanti? Niyow waxaa ballan qaadi doonaa haddaan noolahay inaa is aragno mar labaad insha Allah. Nimayo inaa idii imaado, inaa ii imaataan, labadaas option wax ka dhexeeya ma lahan, midna waa sameynaa insha Allah. Midda ii fududaataan arkaynaa. Bidix maa galabta midig. Midda ii fududaataa aa arkaa, ma garatay? Labadaas marka xaggaa liiga hagoyaa gadaal. Ma fahanti? Marka insha Allah labadaas mid un baa samayn doonaa, midii qurux badanna waa arkayna insha Allah. Waxaan soo socda vloggeraa samayn doonaa, gaariga meel parking aan dhiganaynaa insha Allah, kadibna videogana vlogga noo sii bilaaban doona.
Parking kana sig. Maxaa? Ha hed maxaa?
Ayaga soo gelin ciyaalka hore xitaa.
Maxaa? Zaki.